Ka badan uu guursadaa. Aakharana Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa intuu rabo siinayo. Gabadha hal nin may arkay mise 10 nin ay arkaysa? Adduunyadaba hal nin ka badan kuma arkayso, oo laba nin adduunyada kuma guursan karto. Waxyaabaha qaarkood oo kale oo wasting of time ah oo maskaxdiina aad ku dhuminaysiin, diintiina ay ku hallaabayso, akhlaaqdiina ay ku hallaabayso, oo gaalnimada aad ku daba socotaan, feminismnimada aad ku daba socotaan, waa idinkala talina inaa iska daysaan. Horta marka hore Ilaahay waxaa weydiisaa janno inuu ku geliyo weydiiso, taasaa kugu muhiimsan.
Sheekh, waa mahadsantahay.
Janno inuu Ilaahay ku geliyo weydiiso, taasaan kula talina. Waxyaabaha qaarkood oo kale maalaa yacniga ah iska daaya. Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray cilmin laa yanfac. Wuxuu yidhi: "Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Ilaah waxaan kaa magangalaa cilmi aanan wax taraynin. Marka waxyaaba qaarkood oo kale, Allah subxaana wa tacaala asigaa abuuray, alaa yaclamu man khalaq wa huwa allatiifu alkhabiir. Wax kastuu Ilaahay kitaabka noogu sheegay waa jecelnahay, waana ku faanaynaa, say tahaan u qaadanayna. Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku riyooday.
Riyada ma fasir walaalkay, riyada ma aqaan si loo fasiro caadiyan. Markaas waa dhahay riyada maba aqaan si loo fasiro, meel laga bilaabo xataa ma kasaayo.
Ay, mahadsanid.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay.
Sidoo kale.
Sheekh, waxaa ku weydiin rabaa naayaha oo uurka leh, marka oo caafimaad ay qabaan, uurka calooshood ku jiro inay cunug ogaadan, dembi may ku tahay mis wax waayo?
May, dembi kuma aha, caadi waa ogaan karaa. Haddii rabta inay ogaato waa ogaan kartaa, haddii rabta inay surprise ka dhigatana way ka dhigin kartaa. Wixii u fudud iyada waaye, waxay jeceshahay.
Laakiin dembi waayaa laybe, waxaan ilaaha meesha gashti, laakiin haddii oo caafimaad dar ku haasa camal waa la ogaa karaa, laakiin caafimaad dar haddii ku haanin caadi waaye.
May, Ilaahi subxaana wataala asaa meesha gishta, laakiin Ilaahay yaa la ogaanin, ha ogaanin ma dhihin Ilaahay.
Yaa sheekh, maqlin, maxaa dhahday?
Ilaahay subxaana wataala asaa meesha geliyey, laakiin Ilaahay muku dhihin ha ogaanin, muku dhihin. Inta adiga ogaanin yaa sawiray? Ibni aadankan yaa sawiray, caloosha ku sawiray? Malaa'ig ma aho? Malaa'igta addoomo ma aho Ilaahay abuuray, sax?
Haa, sax.
Okay, malaa'igtaba haddii ogaatay, ibni aadanka maxaa u diiday hadduu Ilaahay cilmi siiyo inuu ogaado?
Isku hal waay.
Ya kaba ka hor intii candhuuf markay tahay qof og ma lahan. Dadka qaarkood waxaa laga inay dhahaan oo kale Ilaahay suuma dhihin wax arxaamta ku jirta Ilaahay keliya og. Haa, Ilaahay keliya og, maa fil arxaam Ilaaha og. Laakiin mar waxaa jirta Ilaahay subxaana wa tacaala addoomankiisa uu fasaxaayo. Markii candhuufii marka og ma lahan, 40-ka maalmood qof og ma lahan, 40-ka labaad qof og ma lahan, 40-ka saddexaad markii la gaaraa la kala sheegi karaa. Wuxuu yahay xataa dadka kuu sheegaya 100% kuma dhahan, lugihiisay fiiriyaan, lugihiisay fiirinayaan, lugihiisay fiirinayaan, private area meeshuu ka kaadinaya la fiirinaya, wiilma mise gabar, saasay kusoo sawiraan.
Sheekh, tan lamaad ku weydiinaan waxa waaye naag uur leh iyo naag caadi eh inaa la furkee banaan?
Naag caadi maxaa ka wadaaya?
Macnaa bishii fasax ku jirto.
Okay, naagta caadada u jirto ma banaana in la furo. Naagta uur kale ma la furi karaa? Haa, haddii kala dhammaato waa la furi karaa. Afar naagta afar mid ka mid ah markii furitaanka dhaqaaya afar ka mid ah waaye. Kow, inuu caado u joogo. Labo, caadada inay ka qabaysatay laakiin ninkeeda ay is arkeen.
Sax.
Isbuuc hadda lasoo dhaafay ka qabaysatay, ninkeeda is arkeen, sax? Caada u joogo kow, caadada waa ka qabaysatay laakiin ninkeeda is arkeen. Midda saddexaad waxaa waaye caadada way ka qabaysatay laakiin weli ninkeeda ma is arkin. Midka afaraadna waxaa waaye uuray leedahay. Labada dambe waa bannaan tahay, labada horena ma bannaano. Laakiin haddii furo furitaanka waa dhacaa.
Maasha Allah sheekh, si fiican aan ku fahmi. Sheekh, tan saddexaad ku weydiinaan waxa waaye naagta uurka leh haddaa ninka isdhinta camal ilaa ay ka dhashay asaay makdayi kartaa lalay, maxaas run miya?
Hadda Ilaahay ka dhashay asaga u saarnaanayo caleeshaan cunugii dhalaysaa sooma waa uuray leedahay kulli. Asaayiga macnihiis cidda waaye. Asaayiga annaga Soomaali waxaa u naqaana marada cad la xiranaya ama marada madow la xiranaya, taas ma aha. Gabadha iyadoo cidda u joogto waxba kuma qasbano mara cad inay xirato ama maro madow inay xirato kuma qasbano, labadaba kuma qasbano.
Laakiin cidda waa macnaheeda.
Haa, hay.
Baaraka Allah.
Sheekh, tan afraad ku weydiin, hal su'aal oo ku darsaa.
Okay.
Qofka nabigeena sallallahu alayhi wasalam qofkii wax ka sheeyo ama qofkii Ilaahay oo wax ka sheeyo, dil ma u bannaan tahay mise inaa la garaaco?
Qofkii ma caayo nebiga caayo ama diinta caayo ama Ilaahay caayo, gaal waayo, diintuu ka baxa. Laakiin in la dilo, yaa waayo qofka dilaaya, yaa waayo qofka caddaynaya? Dowladaa loo baahan yahay inay jirto. Markaas aniga ma dhihi karo qofkan diintuu caayo waa dilay, hadhow haddii beentii tahay. Haddii kale qof walba wuxuu leeyahay, qof kastoo qof dilo wuxuu leeyahay waxaan u dilay diintuu caayo dhihi lahaa. Qof kastoo qof dilo wuxuu leeyahay nebiguu caayo, daas waa u dilay dhihi lahaa. Marka arrinta inay caddaataa loo baahan yahay, ninkan lagu caddeeyo ayaa loo baahan yahay. Markii lagu caddeeyo kadib, maxkamadda iyo culammada meeshaas joogtaa markaas go'aan ka gaaraya. Laakiin si general qofka diinta waa waxyaabaha diinta laga baxa waxaa ka mid ah gaalka lagu noqdo, nebiga in la caayo, diinta in la caayo, Ilaahay la caayo. Saddexdaas cudurdaar male, diintaa laga baxa. Laakiin yaa xukumaya qofka inuu diinta ka baxay? Waxaa waaya maxkamadda ama culummada meesha joogto.
Maxkamadda. Maya, anaka Nairobi aan joognaa, dee waxaa jirto sawaaxiliyaal oo markood diinta khilaafayaan, nabiga caayayaan sallallahu alayhi wasalam. Soomaaliyaasha inta joogaan oo muslimka eh kaw ay ka siiyayaan ilaa afkiis dhiig iska imaano mis ilaa ay dhiig ka keenaan, ma dhaafayaan.
Qofka waxyaabaha qaarkood waxaa loo baahan yahay inuu iska dhaafaa loo baahan yahay oo dhibka u keenaayo. Marka qofka diintaada u difaacaysid waxaa loo baahan waddada saxda uma.
Sax. Kole khayr waa insha Allah Sheekh, caafimaadkii khayr ku dhaafi Ilaahay, kuwan jannad ku kulmeen Allah na dhiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Adduun waa isku aragnaya, janna Allah noogu kulmay.
Allahuma aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam warahmatullahi.
Waa mahadsantahay su'aasha.
Baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik. Dhaqsuu dejiyo hadlayso. Okay, Ifraax ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Sheekh, insha Allah waa ku salaamay. Jazaaka Allah khayr. Sida fiican aad su'aalaha nooga jaahil bixinayso. Waxaan ku weydiinaya dhowr su'aalood oo salaada ku saabsan insha Allah.
Okay.
Midda ugu horeysa waxay tahay salaada duxada waqtiga ugu fiican oo la tukan karo.
Waqti ugu fiican kuuma sheegi kari, laakiin waqtigii bannaan la tukada waa 20 daqiiqo qoraxda markay soo baxda kadib ilaa nus saac ee duhur, salaad duhur ay kala inta u dhexayso. Intaas anytime aad tukan kartaa. Qoraxda markay soo baxda 20 daqiiqa sugaysaa, waa bilaabaysaa ilaa duhurka 20 daqiiqa ama nus saac ay ka dhiman tahay, intaasaa tukanaysaa. Waqtiga ugu fiican goormaa waaye? Nebiga nooma sheegin waqtigaasa ugu fiican, nama dhihin. Marka ma garanayo, kuma dhihi kari waqtigaasa u fiican intaan ka aqaan, wallahu aclam.
Tan labaad waxay tahay weysada marka la weysiisanayo saddex jeer baa la yidhi madaxa hala mariyo gacmaha. Marka dhegahana ma lala marinayo mise dhegaha saddex jeer, madaxana saddex jeer?
Sida sunnada ah waxaa waaye saddex saddex mar in la mariyo. Madaxa hal mar waa lagu gaabsan karaa, laakiin xubnaha kale kulli saddex saddex mar in la mariyaa sunno ah. Qofka hadduu hal mar hadduu ku gaabsado wax dembi malaha, laakiin sunnada waxaa waaye saddex mar qofka inuu ka dhigo, wallahu aclam.
Tan saddexaad waxaa waaye Tan kale taxiyaadka marka salaada la rukuucsan yahay oo kale, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi iyo subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi maa lagu daraa mise subxaana rabbiya alaclaa iyo subxaana rabbiya alcadiim aa lagu gaabsanaa?
Sida ugu fiican qofka uu ku gaabsan karaa subxaana rabbiya alcadiim, hadduu ku darana wax dhib male insha Allah, laakiin inuu ku gaabsado subxaana rabbi alcadiim wuu samayn karaa, wallahu aclam.
Ataxiyaadka hore marka loo fadhiyo ma waxa ilaa ibraahimiyada maa la geynaya mise allahuma salli calaa sayidina Maxamed inta lagu joojiyo waa la kici karaa?
Ibraahimiyada allahuma salli calaa Muxamed soo ibraahimiyada ma aha.
Maya, ilaa ibraahimiyada dhammaadkeega calashaan midka ugu dambeeya waa lagu dhameynaa, laakiin midka hore allahuma salli calaa sayidina Maxamed intaad tiraahid waa la istaaga, intii kuu dhinayd salaadaas sii dhamaystiraysa.
Haddaa imaam la tukanaysid oo waqti aa haysid, dhammaystir. Haddaa imaam la tukanaysid oo ma'muum aa tahay, imaamka hadduu istaago imaamka raac. Haddaa kaligaa tahayna inaad dhammaystirtidaa fiican.
Insha Allah, jazaak Allah khayr.
Baaraka Allah fiiki. Qofka ku xigo.
Salaamu calaykum Sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ilaaha ku xafido.
آمين يا رب.
Sheekh, saddex su'aal oo tahay. Horta marka ugu horeysa waa xanuunsanahay inta oo meesha ku jirto inta meesha saaran inaa duco iisoo maraan. Su-aasha xigtana muraadaan leeyahay, muraadkayga Ilaah inuu ii fududeeyo. Su-aasha saddexaadna qofa waxa isku qabsanay, Ilaahay dadaaluu dhahay, anu waa kula jiraa. Marka Suuratu Baqara mee sheegi su-aashaas.
ما فاهم سورة البقرة maxaa ka wadaa?
Yacni Ilaahay wuxuu dhahay dadaal, anina waa kula jiraa. Suurad sheegays maa jirto?
Suurad sheegaysa ma jirto oo Ilaah dadaal waa kula jira hadalkaas ahaa.
Oo hadalkaas oo qur-aanka suurad sheegays maa jirto?
Maya, suurad oo Ilaahay dhahay waa dadaal anna waa kula jiraa ma jirto, laakiin waxaa jirta waxaa waaye qofka wax la amray inuu sameeyo, wuu ku qasban yahay inuu sameeyo, Ilaahayna kale uu duco weydiisto. Akhd bilasbaab wax la yidhaahaa jirto oo qofka markii wax laga baahan yahay inuu asbaabta qaato, ducadana raacsiistaa laga baahan yahay.
Haa, an sidaasaa qofaa isku qabsanay, an sidaasaan u sheegay. Waxaan dhahay suurad oo sheegays ma jirto Ilaahay uu dhahay ani waa kula jiraa ee adina dadaal, laakiin ducooyinaa jiro.
Markaa dhihi suura ma jirto Maxaa ka wadaa?
Sidaas. Suurad yacni wuxuu qur-aanka wax ku soo degtay Ilaahay waan kula jiraa adina dadaal, yacni suurad sheegaysa.
Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي. Haddaa qur'aanka ka wadid aayada laga fahmaya ma jirta? Haa, way jirtaa. Ilaahay markuu dhahay kale addoomankayga ha i weydiistaan, anigana waa siina, macnaheeda maxaa waaye? Actionka sameey, anigana waa kuu jawaaba.
Suuraddaas suuradee waaya, sheekh?
Suurat Albaqara waaye.
Waa mahadsantahay sheekh. Labada kaleentana waxa waaye waa xanuunsanahay, inay iisoo wada duceysiin, faataxada ii martiin. Muraadaan leeyahay, muraadkeyna Ilaa inuu ii fududeeyo.
Tanoo kale.
Baaraka Allah.
Hadda waxay su-aasha weydiinaysa tanoo kale waaye. Hadda qof actiona meeshaan soo qabsatay, waxaa rabtaa in wax lagula qabto, Ilaahina uu weydiisanay. Taasoo kale qof walba muslim saasaa loo baahan yahay. Adduunka qof markuu wax rabo inuu wax sameeyo, Ilaahina tala weydiisto. Keliga adoo meel iska joogtid Ilaahan weydiisana wax kasta waa helaa, uma shaqayso. Waxna keligii isku filaneh ma shaqayso. Weydii shaqada.
Sax waa, taas waa aaminsanahay sheekh.
Bas, insha Allah barak.
Taas waa aaminsanahay.
Ayi, Allah ku barakeeyo. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Su'aal.
Waa lagaa horeeyay.
Okay sheekh.
Markii Umu Muscab qofkay qoran tahay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ، السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Sheekh, su-aal baan qabo, waxaan ku weydiinaya su-aasha inantii horta, su-aasha meesha usoo koray inantii hore ku weydiisay salaada ataxiyaadka dhexe ma se salaanta ibraahimiyadan dhamaystiraya, waad ka jawaabtay, ilaa khayra ku siiyo. Talabaadan ku weydiinaya waxa weeyaan sheekh, maxay ahayd tolay haddii aan nidar galay oo Ilaahay la galay aan idhi intaas cishaan soomaya, laakiinse aan hooyo noqday oo rabadaantaydii kale caadiga ahayd baan mararka qaar ay iga soo dhex gasho tii kale, maadaama ilmihii aan nuujinaya marna caloosha ku siday, ma nidarkii baan horeysiinaya mise tayda kale aan wadanaya?
Haddii wixii lagu siiyey oo heshay nadarkaas, waa laga si u dhaqsaha badan inaa u bixisaa lagaa rabaa.
Saa dhaqsaa u badan.
Haddaa heshay nadarka, haddaa wixii lagu siiyey, waajibay kugu tahay si uu dhaqsaha badan markaa heshid inaa gudid.
Laakiin waxaa ka horeysa rabadaanta kale.
Kana horeys, kana horeysa kuma dhahaye. Kana waa lagaa rabaa, kana waa lagaa rabaa inaa gudid.
Okay. Waxaan ka su-aal kalan ku weydiinaya sheekh, waxaan maqlay hadduu qof ehelkayga dhinto, matalan walaashay oo kale ama walaalkay oo kale, rabadaantii lagu lahaa aniga ma ogaan karo, laakiin ehelkaa ka qalleeya ka ma runbaa ma sax baa?
Haddaa ogtihid in deyn lagu leeyahay, Qofka hadda walaalkaa dhintay ama walaashaa dhimatay, hadduu qof yiraah diinaan ku leeyahay, waa ka bixinaa, soo ma?
Haa.
Ramadaankan waa diin uu Ilaahay ku leeyahay waaye. Marka waxaa loo baahan qofka hadduu diin Ilaahay ku leeyahay in laga bixiyaa loo baahan yahay.